Magacay waa Wiile Cabdulle Cusmaan. Waxaan hadda ka shaqeeyaa arrimaha qoyska iyo xuquuqda caruurta. Howlahaas oon kasoo shaqeynaya muddo aada u dheer. Actually, waxaan bilaabay 1998-dii oo aan ka shaqeynayay arrimaha horumarinta qoyska, caawinta waalidka, isfahamsiinta waalidka iyo caruurtooda, gabdhaha da'da yar oo ilmaha dhala siday ayagii ilmahooda u xoojin lahaayeen xiriirka ka dhexeeya. Markaas aniga jaamacadaan dhiganaye, anoo jaamacadda dhiganayaan part-time waxaan ka shaqeynaya meesha oo waalidiinta caruurtooda ay isfahmi waayaan lagu kaalmeeyo si ay ayaga ilmahooda isu fahmaan. Markaasna waxaan baranayay cilmiga adeega bulshada oo heer jaamacadeeda. Maxayna ii ahayd horumarin dhanka jaamacadda la iga siiyey in aan part-time ka shaqeeyo ama waqtiga jaamacadda aan dhiganayo mana waqtiga aan free-ga ahay oo aan shaqaynayn inaan ka shaqeeyo arrimahaas. 2000 ani jaamacaddayda ii dhammaatay. Markay ii dhammaatay waxaan toos u bilaabay inaan ka shaqeeyo xafiiska adeega bulshada magaalada Gothenburg. Markaasna waxaan ka shaqeynayay sidii maaragtay familada, ama Swedish ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaan ama ajnabiga kale ha ahaadaan, ee aan isku fillayn ayaa xafiiskaas yimaada, ama xab dhaqaalaha isugu fillaan waayaan ama isfahamkii iyo xiriirkii waalidka iyo caruurta ama ilmo iskoolka seegseeg ku noqday. Dadka tabaalaysana xafiiskaas yimaada ama u baahan in la xoojiyo ama la caawiyo ama la taakuleeyo. Wuxuu u shaqeeyaa xafiiskaas dowladdu waxay ugu tala gashay dadku inay isku filaadaan oo labada waalid shaqayso oo ilmihii iskool aadaan oo gurigii markii la isugu yimaado ilmihiina iskoole ka imaadeen, waalidkiina shaqe ka yimaadeen. Ilmo waxay laga rabo way ogyihiin inay homework layligooda sameeyaan, casheeyaan, seexdaan, waqti yar ciyaaraan. Waalidkuna shaqu ka yimid, wuu daalan yahay, hooyadii aabbaa isku shaqay ka soo baxeen, way iskaalmaynayaan. Marka intaas familkii aan samaynin oo aan ka soo bixi karin intaas, oo ama labadii waalid mid shaqa la'aan ay ku dhacday ama caafimaad darro ku dhacday ama uu wax uun qoyskaas isku filaanshihiisii meesha ka baxaan ayaa yimaada xafiiskaas si lacagta canshuurta oo dadka shaqeeya ay baxdaan loogu kaalmeeyo dadka aan nolosha iska kaafin karin. Dee waa og tahay oo dadka ajnabiga oo waddamadaas yimid systemkaas hore kama soo galayaan. Waa dad qaxooti ah oo qaxootinimo ku yimid. Waxaa loo baahan yahay luqadda inay bartaan. Xilligay luqadda baranayaan dhaqaalahooda isma keenayo. Marka meelaha laga kaalmeeyo weeyaan ilaa intay ayagu mujtamaca soo gelayaan, dad shaqaysanayo, isku filan noqonayaan, bulshadii ay la qabsanayaan. Qoys ama dadka waddanka u dhasha ha ahaado ama qaxooti ha ahaado, waxaa muhiim ah inuu xiriirka iyo dhaqaalaha iyo isfahamka uu shaqaynayo. Annaga dadkeennii tegey Sweden ayagoo caruur wata ama family tegey ama familba ku abuuray meesha, dhibaatooyinka ugu badan oo badanaaba ay la kulmaan waxay sal ku hayaan waxay soo mareen intaysa imaan Sweden. Waxaan ka nimid waddan dagaal sokeeye ka dhacay oo dad badan dhibaato ku soo gaartay. Dhibaatadaas ay xambaarsan yihiin kaalmo kama helin sida uga kaban lahaayeen, sababtoo ah ma yaqaanaan meelaha kaalmada loo doonto. Haddii dee qofkii trauma ay kusoo dhacdo oo kaleeto oo Dadkiisii la laayay ama dadkiisii la ama familkaas qaar ka mid ah ay dagaalka kusoo dhinteen, qaarna ay Sweden yimaadeen. Marka dhibaatooyinka ugu badan ee familada Soomaaliga haysta markay dibadda yimaadaan, waxaa la oran karaa waxay salka ku hayaan waxay Soomaaliya kala soo kulmeen. Waxaan u fududayn inay fahmaan systemkii ay soo galeen. Waxaa ka maqan qayb lixaad leh oo ka mid ah noloshii familka, dadkii kabi lahaa oo qaraabada ahaa oo wax la hagaajin lahaa. Waxay ka yimaadeen bulsho oo qoysku uusan ka koobnayn hooyadii, aabbaha iyo ilmaha. Marka qoys la dhaho Sweden, reer waa hooyo iyo aabbe iyo ilmahay dhaleen, laakiin annaga saas ma nihin. Annaga waxaan nahay hooyo iyo aabbe iyo ilmahay dhaleen iyo hooyo iyo aabbe reerkoodii iyo reerkoodii waxay sii dhaleen way sii weynaanaysaa. Marka intaas oo kaabayaal ahaa oo caawin lahaa ma haystaan. Dadka meesha ugu nimidna way haystaan, ayeeyooyinkood bay haystaan, abtiyaashooday haystaan, adeerayaasha, inkastoo aysan u dhaqmin sidii annaga aan u dhaqmi jirnay oo wax waajib ku ah inay iscaawiyaan aysan, laakiin annaga waajib bay nagu ahayd. Aniga markaan Soomaaliya kusoo koraayay, cid walbaa waalidii ahayd. Dariskaa waalidii ahaa, macalinka dugsi qur-aanka waalidii ahaa, macalinka iskoolka waalidii ahaa, ninka booliiska oo xerada joogaa waalidii ahaa. Cid walba ka qayb qaadanaysay ababinteyda. Hooyaday, aabbaha iyo walaalaha keliya ma ay ababinayna, bulshada ayaa ay ababinaysay. Marka bulshadii Sweden kaalmadii kama helayaan. Marka dariskii laisma yaqaan, caayiladoodina ma joogto. Marka waxay noqonaysaa in hooyadii, aabbihii iyo ilmihii ay dhibaatadii ay xambaarsanaayeen, tii waddanka ay kala kulmeen, ayaga gooni u ahaato oo cid u og aysan jirin oo ka kaalmaynaysa. Waxaa u sii dheer intaas intii ka dambeysay oo Soomaaliya joogtay inay ka fekerayaan noloshoodii, oo hooyadii ay leedahay walaalihii kula dhashay, hooyada iyo aabbaha, abtiyaasha, adeerayaasha caawi iyo waxay dhaleen. Aabbihii reerka joogana intii oo kalea ku xiran. Marka waa dad hooyadaas iyo aabbahaas waxay wax tarayaan mujtamac ka badan reerkii oo ilaa 50, 60 gaaraya. Marka ilmahoodii keliya dad ku kooban ma aha. Wax yaroo haystaan ama waxaan loo yaqaano ceyrta ha ahaato ama wax yaroo soo shaqaystaan ha ahaato, wax ku reerkii keliya ku kooban ma aha. Taas waxaa usii dheer maalin Ilaahay keena taleefona usoo dhacaya: hebel baa jiran, heblaayaa jiran, hebelaa xabsi ku jiro, ilmihiyaa iskool la'aan haystaa. Dhibaato waa ayagana mas-uuliyad ay iska saarayaan waay. Marka dhibaatada haysata waa dhibaato qaran oo qoyskaas uu rabo inuu xalliyo. Arrimaha badanaa baa annagana soo gaaraan oo nolola yimaado inaan wax ka xallino oo reerkaas ka xallino, waxay u badan yihiin xiriirka waalidka iyo ilmaha oo aan wanaagsanayn. Waxa weeye ilmahan waddan bay joogaan oy ku korayaan, mujtamac bay ku dhex jiraan, carruur da'dooda ay la korayaan. Waxa ay ka hadlayaan carruurtaas iyo waxa ay samaynayaan iyo waxa ay ku fakerayaan xilliga fasaxa inay sameeyaan iyo wax carruurtan guriga ay kala kulmayaan isma laha. Ilmahan fasax baa la galay. Markii fasax la galo, dee ilmihii Soomaalida ahaa hooyadood iyo aabbahood iyo ayagu mayna qorsheynin inay fasax aadaan oo meel kale aadaan. Kuwii ay iskoolka la dhiganayeen oo waddanka u dhashay waxaa laga yaabaa inay aadaan Spain iyo Portugal iyo meelahaas oo xilliga xagaayaha la aado. Iskoolka markii laysku soo noqdo, dee kuwan waxay u sheegayaan waxay la soo kulmeen, kuwanna waxay la imaanayaan xaafaddii ay joogeen oo weligoodii allahood joogeen, ama fasaxa la gala ama yaan la gelin, waxa ka jira wax keenaya ma aha. Ilmihii waalidkooda la xisaabtamayaan. Marka waxay leeyihiin, ani waxaan rabaa Jaakada Gucci aan rabaa ama kabahaasaan rabaa ama waxaan rabaa. Ilmaha kale waxay ka sheekeynayaan inaan ka sheekeyno, xataa haddaysan awoodin inay waddan kala aadaan, waddanka dhexdiisa dalxiis loo aadaa xilliga summerka. Waalidiintii ma fahansanaba, ilmihiina waxay leeyihiin dee maya, sidaan annaga iskuma keeni karo, inaan waxaan rabaa cafeteria aado oo asxaabtayda la fadhiisto, lacagaan u baahanahay. Isfaham la'aantaas oo xagga dhaqaalaha badanaaba hooyadii aabbahana waa isku qabsadaan. Marka mas'uuliyad weyn baa saaran labadoodiiba, dhibaata ka dhex dhalata, ilmihii iyo waalidkiina dhibaata ka dhex dhalata. Marka annaga dhibaatada noo timaada badanaa waxay ku xiran tahay xiriir xumida iyo isfaham la'aanta waalidka iyo ilmahooda. Ilmihii haddii aad ku haysid xaafaddaas sanad, 2 sano, 3 sano, 4 sano oo aysan kaa helin adiga waxay rabaan, waxaa imaanaya dad kaa xoog badan oo ilmahaaga ku shaqaysanaya oo meelo daran ka tuuraya. Sababta ay ga tuurayaan waxaa waaye ilmahaas dhaqaale yar oo ay ka helayaan meeshaas. Daroogay gadaayaan, daroogadayaa la barayaa, gabdhihii gangs ay ku xirmaayaan, ilmihii meel kale ka aadaan, dad kalea kugula tartamaya. Annaga badanaa markaan meesha ka shaqaynayno waxaan aragnaa tartan u dhexeeya bulshada wanaagga rabta iyo bulshada qaybteeda ka mida oo dembiilayaasha ah, ama carruurta daroogada gelinaya ama maxaa la dhahaa, hawlo kale oo wanaagsanayn oo dembiye ah carruurta gelinaya. Jidkaan isugu nimaadnaa. Aniga waxaan ka shaqaynayay shaqaalaha dowladda oo habeenkii jidka ka shaqaynaya oo carruurta meelahay joogaan imaanaya. Marka waxaan u jeednaa carruurtan in dad badan oo dembiilayaal ah oo daroogo gadaaya ay jidkii la joogaan. Markay annagana arkaan ama booliiska arkaan, waxaan tartan ugu jiraa carruurtan badbaadadoodii iyo kaxaysashadoodii ayaan tartan ugu jiraa. Annaga ilmihii badbaadinaya, ayagana ilmihii rabaan inay suuqa geliyaan. Waalidiinta marka waa isku keenaa, waxaan dhahnaa: ma ka warhaysaa cunugaaga meelaha uu tago markuu iskoolka ka imaado, intuusu guriga imaan, meeqa saaca u dhaxaysa? Iskoolka 3-daa la dhameeyaa galabnimo, goorma guriga imaadaa? Habeenkii 4 saac. Intaas intuu ku maqnaa ma isweydiisaa? Ma wuxuu idhaha meesha carruurta ay ku ciyaaraan aan joogay. Ma wuxuu idhahaa wuxuu jiray asxaabtiisu guri la joogay. Laakiin annaga waxaan ognahay cunugaas waxa uu sheegaya iyo u sheegaya waalidkiis iyo waxa aan annaga aragnay inaysan islahayn. Marka waalidiintii waa tababaraa, marmarka qaarkood kooxaan ka dhignaa oo habeenkii shaqeeya si ay u arkaan ilmahooda meelaha joogaan, ilmahoodii ayaga siday isu fahmi lahaayeen inaan barro, ula sheekaysan lahaayeen, inaan loo baahnayn cunuga in la dilo si warka looga keeno, cunuga in la cadaadiyo si warka looga keeno, in waxyaabahaas dhan ay kasoo horjeedaan cunuga inuu guri ka cararo ay noqonaysaaba haddii cadaadis lagu bilaabo. Xafiiska arrimaha bulshada wuxuu ku shaqeeyaa lacagta canshuurta dadka laga qaado buu ku shaqeeyaa. Lacagta canshuurta dadka laga qaado, adigaba haddaan hadda ku dhaho halka cunug oo lasoo qaado maalintii markaan geynay institution haynayso, maalintii waxaa ku baxaysaa $1,000. Dowladda kama go'do. So wax lagu degdegaya ma aha canshuurtii yareyd oo xaafadda dhan loogu talagalay nuskeed inay hal cunug ku baxdo. Wax dowladdu ay samayn kartana ma aha, wax dowladdu ay rabtana ma aha. Waxaa jira waxyaaba badanoo ka hortag ah oo la sameeyo oo dowladdu samaysa inaanba cunuga la qaadin oo reerka laga qaadin, ama reerkii ha la xoojiyo ama hooyadii aabbihii ha lala hadlo, cunugii iyo waalidkiis ha la isfahansiiyo. Waxyaabahaasa ka horeeya. Cunug qaado laba arrin uu ku imaadaa.
Marka baaritaanka la sameynayo, laba arrin baa la fiiriyaa: cunugan dhibaataysan oo u baahan in la daryeelo ama la badbaadiyo, dhibaatada haysata ma mid asagu dabeecaddiisa ku xiran ba iyo dhaqankiisa, mise waa mid ku xiran bay'adda uu ku nool yahay? Marka waa ama bay'ad ama behavior, siduu u dhaqmayo cunugu. Inta aan qaadashaba imaan, markii la arko cunugan in uu badbaado u baahan yahay, waalidka lala hadlaa: dhibkaanaa jira, raalli ma ka tahay cunugan in la badbaadiyo? Hadduu waalidku dhaho anaa raalli ka ah oo raba in cunugayga la badbaadiyo, anigana lay badbaadiyo, lana igu layguna caawiyo sidii cunuga aan u badbaadin lahaa, markaas waxaa la cuskanayaa sharciga ogolaanshaha in reerka la badbaadiyo, qodobkaas in reerka ogol yahay in marxalad wax laga bedelo. Markii taa la waayo oo reerkii xataa uusan fahansanayn cunugan inuu badbaado u baahan yahay, ayna diyaar u ahayn cunugan in la badbaadiyo, markaas waxaa imaanaysaa in la isticmaalo sharciga qasab in cunugii reerkii looga qaado. Taasna waxay u baahan tahay ka fiirsasho badan, waxyaabo badan oo lasoo sameeyey baa ka horeeya. Marka caruur baa la qaatay oo reer Soomaaliya caruurtii laga qaatay oo caruur Soomaaliyada meel la geynaya markay maqashid, waa caruur Soomaaliyeed oo wax kasta lasoo tijaabiyey oo meesha ugu dambeysa ay tahay caruurtan in la qaado. Caruur la iskama qaato, sharciguna maba ogolaba in caruur la iska qaato reerkoodii dhaqan yahay, reerkoodii nabdoon yahay, badbaado haysta, koritaan haysta, iskool haysta, meel walba reerka dhammaystiran, caruurtooda in la qaato sharciguna ma ogola, macquulla ma aha. Marmarka qaarkood isfaham la'aan waa dhici karaa, isfaham la'aan wuu dhici karaa, laakiin waa kunkii case hal ka mid ah isfaham la'aan oo dowladda iyo reerka iyo caruurta ku timaada. Horta hal midaa jirta: hooyo kasta iyo aabbo kasta adduunka dhan waa laisku raacsan yahay, wax caruurtooda uga roon ma jiro, taas waa laisku raacsan yahay. Hooyada Soomaaliga ah wax walba ay cunugeeda u samayn karto waa sameynaya, waana ognaa, waa u jeednaa. Soo marka ay cunugeeda la hadlayso, ayadaa ilmanimadeeda isla hadlaysa, waxay rabtaa wax walba oo ayada ayna helin cunugan inuu helo. Marka pressure badanaa cunuga ku dhacaa. Waxbarashaday jeclayd inuu jeclaaday rabtaa, dhakhtar hadday rabto inay noqoto inuu dhakhtar noqday rabtaa. Cunugiina wuxuu u baahan yahay hooyadii aabahii inay isfahmaan iyo asagii wuxuu rabo uu ku fiican yahay in lagu ababiyo, lagu waaniyo, uu sii wato, lagu karaamo yeelo. Mararka qaarkood meelahaas waxaa ka yimaadaa pressure cunuga la saaraayo oo waalidkii asaga isku fahmi weynayaan. Waxaa jiro qeyb ka mid ah arrimaha bulshada oo dhanka iskoolka ah oo cunugii lagu ababinayo: maxaa rabtaa inaad, maxaa jeclaan lahayd inaad noqotid? Waxaa iskeeni weynaya wixii guriga iyo wuxuu asagu rabay iskoolka. Waxaa u weheliyey ciyaalkii lama siinayo jaanis ay ku ciyaaraan. Adduunka meel kasta, cunug kasta, caddaan, madow, ciduu rabaa aado, cunug waa inuu waqtigu ku ciyaara helo. Xagga maba la siinaayaba. Iskoolka markuu ku yimaado waxaa leeyahay dugsi quraan aad. Markuu yimaado waxaa leeyahay dugsi quraanka layligiisii samee. Markuu yimaado waxaa leeyahay iskoolka caadiga layligiisii samee. Cunugii asagoo daalan uu seexanaya, subaxiina waa la kala ordayaa, cunugii toos qaado, kan yeel, isagoo stress ku jira oo tagaya iskoolkii. Marka dhibaatooyinkaas dhan oo faham u baahan, hooyada waxay ku cararaysaa iskool, aabbihii meeluu jira ma aqaan. Familada qoysaska Soomaalida 80% aabbayaasha Masawirka kuma jiraan, ma muuqdaan. Hadduu muuqdana ilmihiisana uma muuqdo, shacabka kalena uma muuqdo. Marka waa aabbo jooga oo maqan. 80% wiilasha dhibaatada ku haysatana waa wiilal aabbahood masawirkiisa meesha ka maqan yahay. Hadduu raba reerku joogaa, wuu la nool yahay, laakiin roolkiisii ama kaalintiisii cunugana uma muuqato, mujtamacna uma muuqato. Marka dhankaas dhibaataa ka haysata caruurta iyo qoysaska. Isfahamka waalidka iyo ubadka, ani sidaa isleeyahay, waa number one waxaa ah in laysla hadlo oo asxaab la noqdo. Okay, asxaab mar la noqdo leeyahay maaha cunugan asxaab buu leeyahay oo da'diisa ah. Marka laysla hadlaayo in isku level la yahay, in laysla tashanaayo, in cunugu ogyahay waxaa samaynaysid, kaalmada aa u dirayso, wadankii dadka aa ku korinayso, waa inuu fahmi kara cunugii. Mas-uuliyadda cunuga saaran inuu ogyahay, mas-uuliyadda waalidka saaranna inuu ogyahay, guriga mas-uul inuu waalidku ka yahay, ilmuhu ka ahayn. Mid kaloo muhiimana waxaa weeyaan, inaan ku khaldanayo waa suuragal, laakiin inta aan aniga arkay, cunugu shay la leeyahay ma aha, waa shaksi bini aadan ah, cid leh ma jirto. Dhaqankeennana waxaa moodaa marmarka qaarkood ilmaha inay la mid yihiin shay la leeyahay oo hooyadii waalidku ay leeyihiin. Halkaasna isku dhac wuu ka imaan karaa oo ilmihii ay og yihiin anugu shaksi baan ahay, waad i dhashay, waalid baad ii tahay, waa ku xushmaynaya, laakiin ima lihid. Lahaanshahana waalidku uma samaynayaan, way u jeedaan inuu shaksi yahay oo baahi leeyahay oo mas-uuliyad leeyahay, laakiin dhaqankiibaa wuxuu keenayaa in la isfahmi waayo. Qofkan shaksi taagan waaye, adiguna waalid baa tahay, ababin baa ku leedahay, talo u sheeg baa ku leedahay, taladii waa wax ka gelisid oo inuu taladii wax ku yeesho, la hadlo waalidkii, uu xataa u sheegan karo wuxuu yahay iyo wuxuu damacsan yahay. Meelahaasna isku dhacaa ka imaada. Ilmaha wax la leeyahay ma aha, ilmaha waa shaksi, waa bini aadan, dareen bay leeyihiin, fikir bay leeyihiin, maskax bay leeyihiin. Wax adiga ku fakeraysid ma wada qaban karaan. In loo kala tartiibiyo u baahan yihiin, in lasoo kubciyo ay u baahan yihiin, xataa garaadkooda oo garaadkooda, fahamkooda, xataa levelkooda laga qaado si ay kula jaan qaadaan. Marka taasna dhibaato way ka imaataa.